War degdega. Waxaa si rasmi ah loo shaaciyey wakhtiga uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu u ambabixi doono safar uu ku tegayo waddanka Israa'iil. Safarkan oo ah mid si weyn loo hadalhayay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee madaxweyne ka socda Somaliland uu ku tago mid ka mid ah dalalka ugu tunka waaweyn Bariga Dhexe. Waxaana ay xogo hoose tilmaamayaan in safarkani uu dhici doono toddobaadyada soo socda, iyadoo labada dhinacba ay isu diyaarinayeen diyaargarow ballaaran oo ku saabsan sugidda ammaanka. Haddaba warbixinteennan waxa aynu ku eegi doonaa dhammaanba xogaha ku saabsan safarka madaxweynaha Somaliland ku tegi doona Israa'iil iyo heshiiska halkaasi ku dhex mari doona Somaliland iyo Israa'iil. Waxaa si rasmi ah loo shaaciyey wakhtiga uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu anba bixi doono safar uu ku tegayo dalka Israa'iil. Waana safar muddooyinkii u dambeeyey si weyn loo hadalhayey. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in safarkani uu dhici doono toddobaadyada soo socda, iyada oo diyaargarow ballaadhan laga sameeyey dhinacyada ammaanka, diblomaasiyadda iyo ajandaha kulamadan looga hadlayo oo la qorsheeyey. Safarka madaxweyne Ciro ayaa la sheegay inuu xambaarsan yahay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed iyo iskaashi dhinacyada amniga iyo teknolojiyadda, maalgashi iyo horumarinta beeraha, arrimaha aqoonsiga iyo taageerada siyaasadda. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu kulamo la qaadan doono mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Israel, ganacsato, hay'ado maalgashiyeed iyo siyaasiyiin saameyn ku leh guud ahaanba caalamka. Socdaalkan ayaa imanaya xilli ay sii kordhayaan dadaalada Somaliland ee ku aadan ballaadhinta xidhiidhada ay la leedahay dalalka caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa u arka safarkan mid fure u noqon kara iskaashi cusub oo dhaqaale iyo amni. Dhanka kale, waxaa jira aragtiyo kala duwan oo ku saabsan saameynta uu safarkan ku yeelan karo xidhiirka gobolka, gaar ahaan dalalka deriska ah.